Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, waxay habboon tahay dadku inay ku baraarugaan. Dadkeenna Soomaaliyeed marka horena aaminaad aan waxba la waraysanoo indhala'aanay yaqaanaan, marka dambena oohinaan dhammaad lahayn bay yaqaanaan. Saa darteed su'aashani waxay abuuraysaa xaalad mudan baraarug iyo indhaha in la kala qaado. Qisadan dhegaysa adugu. Waxaan dad badan ka qaaday lacag ammaano, lacag anigoo iska dhigaya shirkad been ah. Shirkadnimaan u sheeganaya waxba kama jira shirkadnimada ogow. Arrintaasna muddo ayaan waday shaqo la'aan darteed. Lacagtiina waxay gaadhay $400,000. Qofkaasi shirkad ma laha, waxba ma laha, waa la isaga dhiibayaa lacagtii. Waraba shirkadaadana tusiya, yaa ku yaqaaniya, maxaa caddaynaya shirkad inaad leedahay? Wax dhihi ma jiro hoo. Laakiin xaqiiqadiisu maxay tahay? Lacaguu cunayo oo biilanayo wey, shirkadna ma laha. Hadda waxaan rabaa inaan ka towbad keeno, cafisna ma weydiisan karo dadkii oo waan ka baqayaa. Marka waxaan rabaa inaan shaqeeyo oo aan tartiib dadkii oo tartiib u bixiya lacagtaas. Markuu shaqeeyo ilaa goor intee la eg bay lacagtaas soo geli doontaa mooyi? Sheekadan ma qarsoonaan doontaa weligeed sidaas mooyi? Kadib wuxuu idhi, cidna hadda ima haysato oo Allah unba i og, ee sidee u towbad keenaa haddii aan dhinto oo aanan weli bixinin, laakiin niyaddayda ku jirtay, xaalkaygu muxuu noqonayaa? Marka koowaad, dadka xuquuqdoodii inaad bixiso ood guddo waa kugu waajib. Beenta aad kaga qaadayna waa dembi weyn inaad xoolo iyo xuquuq dad leeyihiin been kaga qaado si aad u cuntana shirkadiiya waan ku shaqaynaa dhahdo. Waxaad gelaysaa kuwuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canh, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Xoola intuu ka qaada inuu dhunsada rabay waa dembi weyn oo ilaahayna dembi dhaaf weydiisato ka toobad keenta u baahan. Xuquuqda dadku waxaa waajib lagugu leeyahay inaad bixiso, inaad diiwaan gelisood markhaati u yeesho in xuquuqdaa dadkaas kugu leeyihiin. Adigooba xoolo sameeyey baa laga yaabaa oon weli qaar bixinin inay ajali kugu timaado siday xuquuqdoodii u helaan. Waa wax la tixraac leh inaad ka tagta wey. Saddex, haddii aad dhimato adigoon xoolahaa bixinin, dee xuquuqdii aakhara lagu leeyahay dee dadka kaga cafin. Markii horeba xoolo inaad shaqo iyo daacadnimo intaad u qaaday khasaare kugu dhacay maaha, waa xoolaad ku talagal iyo dhunsi u qaaday wey. Xoolo aad khiyaano iyo tuugo iyo musuq maasuq u qaaday iyo been wey. Mar hadday saas tahay, xoolaha gacantaada waxay ku galeen kuguna lumeen si dembi ah. Haddii aad ku dhimato adoon bixinin, iyagii baa leh inay kaa cafiyaan iyo inayna kaa cafiyin. Haddayna kaa cafiyin, xaqooda aakhar ay kugu leeyihiinoo diiwaanka laa yakfiruhu allahu uu nabigu ku sheegay alayhi salaam, ilahay inuusan dhaafaynin oo qofka xaqiisa loo geyn baad geli doontaa. Wabillahi towfiiq.